Ismagacaabay baa ka jira oo Soomaali diid ah.
Horta haa, waan ku ogahay.
Haye.
Sax, waa taxsantay, waan ku ogahay, dhegeysatay.
Haye.
Anugu waxaan aaminsanahay horta, eeg, iyo waxaad adigu aaminsan tahay walaal waa isku mid uun horta, iyo inaan isa seegin. Anugu waxaan aaminsanahay inay midnimada ummadda Soomaaliyeed lama taataan tahay. Shanta Soomaaliyeed baan aaminsanahay inuu midnimadeeda.
Waa garta.
Anugu waxaanaad sheegaysa iyo sistamkan aad ila cararayso anugu kuma jira dee. Midnimada shanta Soomaaliyeed baan aaminsanahay in laisku celiyana waan doonayaa, taasaan aaminsanahay ilaa maalinta aan Ilaahay kala kulmayo.
Waa garta.
Boqolaal ninoo Hargeyso taa aaminsan baa jiro, Sheekh Mustafa ka kowyey.
Waa garta.
Ragga yaga noocaasaa doonaysaa inaanaan waxaanaan ku jirin aad madaxa noo geliso horta.
Waa garta.
Eeg, dadku walaalo way fara badan yihiin, wayna kala fikir duwan yihiin, wayna kala aragti duwan yihiin.
Waa garta.
Isaaq baad leedahay, annagaa Isaaqa kuma jirna waxaanaad sheegaysa dii. Midnimada shanta Soomaaliyeed baanu aaminsanahay. Taa Etoobiya anaan aaminsanayn, xuduudda Etoobiya, taa Kenya anaan aaminsanayn, taa Jabuuti baanaan aaminsanayn, shanta Soomaaliyeed baanu aaminsanahay.
Waa garta.
Waxaad naga dhaadhicinaysaa oo aadna leedahay Dhulbahantaa duulitaankiisa aad raacsan tahay, ma raacsanintii.
Ku celi meeshaas, maxaa tiri? Dhulbaante ku celi meeshaas, maxaa tiri? Maxaa leedahay tiri?
Waar Idhegeyso horta, idhegeyso walaalo. Anuu waxaan ku idhi waxaan jiraa 28, ma arag calan Soomaaliyeed meelow ka taagan yahay. Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray. Waxaan aaminsanahay inay midnimada ummadda shanta Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Wayna soo noqonaysaa waqti aan fogeyn. Haddaba walaalo, waxaanaad dadka uga sheekeynaysa propagandada ah ee ah Isaaq baa meel ku duulay, Isaaq baa tan ka, Isaaq kama midaysna kamana midaysnaanayo.
Okay, duulitaanka aan marka dhab warran aan warramayna.
Waa waan soo dhamaystiraya.
Eeg, eeg.
Yar iga dhegeyso, yar iga dhegeyso walaal, yar iga dhegeyso.
Caawa jifa kamida oo Isaaqa oo aan dagaalkaas qayb ka ahayn miyaa jirta? Iska dhaaf qabiilada kale, maba ka hadlaayba. Ciisaha iyo Gidibirsiga iyo waxaasba kama hadlaayba. Iyo Gabooye iyo wixii kaloo deegaan ah maba ka hadlaayba. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, ma qabiil Isaaqa oo ka maqan dagaalkaas ayaa jira, walaalow?
Yar baan kaa odhanayaa taa.
Ha.
Ee jawaabta waan idiga sugtaa.
Haye.
Taa walaalo waa aniga kuu sheego, waxaan kuuri waa maamuloo cid walba way ka tirsan.
Mayl carab ku adkee, laakiin waxaa tiri Isaaq cid ka maqan oo Isaaqa kuma jirto dagaalka ma jirta dhe.
Daha adigu Isaaqii baa iskaga kaa qaldan. Eeg, waxani waa maamul, cid walba way ka tirsan tahay. Ciddii maamulkaa ka tirsan oo dhani meesha way joogtaa, qabiilkii doontaa noqotee. Dhulbahantaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, xabadda ma
Hadalkan maxaa ka soo yeersiyey mas-uulka? Mas-uulka marka hadalkan fikirka oo qaba, waxaa tiri waa qaba, waa war, laakiin hadalkan lagama baranaan ku yiri, lagama hadli jirin, mid saxaafad lala soo istaagana ma ay dhici jirin. Waxa keenay in hadalkan maanta ka soo yeero maxay tahay?
Walaalo, waxa keenan kuu sheegayaa. Anuu fikir ma kuu sheegay aan aaminsanahay, isna fikirkiisuu sheegay. Mid baan haddaba adiga iyo intaa Soomaaliya dee joogta ama koonfurta ka soo jeeda, mid baan idiin sheegaya oo ama dadka Soomaaliyeed caawa dhegeysanaya. Mayo horta niyo sida aad wuxu aad midnimada ummadda Soomaaliyeed horta waa muqadas oo waa muhiim oo way noo fiican taho. Waxaan kuhi diinteenna, waxaan kuhi awooddeenna, waxaan kuhi karaamadeenna, waxaan kuhi sharafteenna, intuba way ku taagan yihiin. Ka odhiya. Laakiin hadal meel laga yidhaahda iyo in dadka waxaan kuhi munaafaqad laga shaqeeyo, iminka qabiilada Isaaqa iyo Dhulbahantuu way wada degaan oo deegaan dheer bay wada leeyihiin. Xoolaha way kala madhaan, cid isdishaana ma jirto. Garaadadoodu way ka hadleen oo waxay yidhahdeen dadkaa Isaaqa ee dhulkaan wada degnays ma hayne, waxaanu is haynaa maamulka ah. Waxaan ku uri meesha lagu dagaalamaana waa Laascaanood un, magaalada Laascaanood un weeyaan. Dadkii baad iminka idinku dab dhex gelinaysaan, waxaana doonaysaan inaad mudnimo ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysaan, haddana dab baad gelinaysaa. Adigaagaasaa batrool iyo kibriid ku qabanaya iminka.
Walaalow, hadda adiga 28 jiraa tahay.
Wala Isaaq baa ka midaysan kama midaysna Isaaq.
Fiiri. Fiiri.
Isaaq iyo Dhulbahanta xoolahay kala madhaan.
Walaal, fiiri. Waxay tiri day midnimada Soomaaliya qaba wax wanaagsan, 28 jiraan ahaa tiri. Adiga intaa hadda 28 sano jir aad tahay, weli ma maqashay koonfurta nin ka socda ama siyaasi ama xataa nin 20 jir ah ee dhibaato ka dhacdaa Sool iyo Sanaag Ama Somaliland, maamulka Somaliland meesha uu ka taliyo, dhulkuu ka tali jiray, dhibka ku deganaya dhibaato taalla mayaad maqashay weli? Imise maraase maqashay koonfur oo lagu deganayo?
Walaalaye, anaa kaaga jawaabaya. Horta mid baan kuu sheegayaayo, eeg, meel kastaba ha joogo, ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo ama meel kale ha joogo, ninkan nin ummad Soomaaliyeed ku digtaa walaalihiiyo muslimiina waa ninaan fahmin isagu wuxuu yahay. Qof jirana maaha. Walaalkaaga islaamka adduunku meeshuu doonaba ha joogay, waxa waajib kugu ah inaad diintiisa, karaamadiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa intaba inaad ilaaliso. Soomaaliday noqotay. War Soomaalida ku digashadaayo daanu family baan u arkaa, family baan u arkaa anugu.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay fikirkaa saliimka. Aadan kaaga mahadcelina saaxiib, aadan kaaga mahadcelina saaxiib.
Aad baan.
Guulayso, waa mahadsantahay saaxiib. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, ala barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa isbeddelka siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ama maamulka Somaliland ee aan mid ka mid ah hadallaa ka soo yeeray oon isleenahay waa hadal hordhaca oo mid imaan doona aan isleenahay ayaanu falanqaynteenu diirad saari doontaa insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Ala barnaamijyadeenu mararka qaarkood waxaan xusnaa kuma soo qaadano qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba hoose, laakiin runtii mararka qaarkood waa imaanaysaa in qabiilka la carar iyadoo aan ujeedaduna ahayn nacayb, laakiin ay tahay inaan wax tilmaano ama aan wax iska dhaadhacsiino. Marka haddii aan qabiil aan caawa naga barateen ama hadal qabiil aan carabkiinu barto ama naga maqashaan, ha u arkeena inaynu cid aanu kala qaybinayno ama dad aynu diidannahay. Dadka Soomaalida isku hay hal waaye, waa isku hay mid. Muhiimadda aanu ka shaqeynayno waxay tahay midnimada Soomaaliya iyo waxa la yidhahdo ereyga la yidhahdo wadaniyad. Sidaa aragtaan, sida aanu anagu warbaahinteenu magacaysay tahay ama siyaasadda aanu ka duulna ay tahay inaynu nahay warbaahin ka shaqeysa wadaniyadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wixii sidii isugu imaan lahaayeen nabadgelyada iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Taas ayaanu anagu siyaasadda aan ka duulna ay tahay, waana siyaasadda aan ku haysano ruqsadda aanu ku hadalna ay tahay inaanu bulshada Soomaaliyeed aan la qaybsano horumarka, wanaagga, ilbaxnimada, isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed iyo ka shaqeynta amniga. Marka caawa haddii aynu qabiil ama qabiilada qaarkood aan magacyada soo qaadano, qabiilku dagaal waxa dagaala waa qabiilo, qabiiladuna siyaabo badan bay dagaalkoodu ayuu ku wajahaya, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid hanti ceel iyo biyo iyo wax la halmaala ama xoolo ama deegaan, dhul deegaaneed la isku qabsado, intaba sabab ayay u noqotaa. Laakiin dagaalka Laascaanood waa mid aanu runtii dadka Soomaali ka yimid. Aniga sidee baan u dadkayga loo layn karaa? Maxay tahay jawaab la'aanta dadkan la laynaya, macalin la'aanta bulshada reer Laascaanood? Markii su'aal ka keeneen ayaa dagaalka jawaabtu waxay noqotay si fiican ayaa hadda kuu dili doonaa. Maxaa lay dilaya? Maxaan ku dhimanaya? Haddii jawaabteeda ay noqotay haddaan ku dilaya, madaafiic baa kaaga daraya, jawaabtu waxay noqotay waa kaaga daraya. Macno kale anu ma dhihi karo. Dagaalkaas sidee ku dhacay? Muxuu ahaa ujeedkiisu? Macno kale maaha. Maxaan u dhimanayaa? Maxaa lay dilayaa? Maxay tahay sababtaa maalin walba wiilkayga, aqoon-yahankaygu, ninka waxgalka ah, ummadda indheheeda ah, bulshada hoggaankeeda waxa loo dilay maxay tahay? Markaa tira markay yidhaahdeen ayaa li haddaan kaaga diraya, haddaan ku dilaya. Hal alleele, maxaad u hadashay? Maxaaba u tiri saas? Ereyga aan reer Laascaano caawa aan leeyahay ama lagu dilay aan leeyahay ama lagula dagaal aan leeyahay caawa waxay tahay maxaa lay dilay? Maxaa lay dilaa lagula dagaalay? Bar caawa ereygaas hirgeliya. Waa ereyga haddii Laascaano, dagaalka Laascaano muxuu ku salaysay haddii lagu yidhahdo maxaa lay dilay ayuu ku salaysay. Maxaa lay dilay? Sidee ku dhashay? Waa maxaa lay dilay? Maxaa lay dilay? Maxaan ku dhintay? Maalin walba ilaan wiil baa la dilay, oday aqoonyahankaa la dilay, afar qaybood oo bulshada ka koobantaa la dilay. Hadduu ninku yaqaano laba afar jalaad yaqaano waa la dilay. Hadduu 4 sano maamul u soo shaqeyna waa la dilay. Hadduu afar qofood wax u sheegi karna waa la dilay. Hadduu maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahda afar qofood soori karna waa la dilay. Ummadda kiisi wax yaqiina, diin yaqiin waa la dilay. Kiisa maaragta aqoon-yahan ahay oo ama dowlad u shaqeyna, nidaam dowlad ama nidaam maaragta dowladeed wax ka yaqaana waa la dilay. Inta shaqa la siiyaa la dilay. Shaqaan ku siiyana inta la yidhaahdo imtixaan la geliyo, markuu la ogaado inuu baaso oo la ogaado dadka uu quality badan u yahay ayaa markii shaqa la siiyaa hal sana kadib hawada laga saaray. Marka fiiri, ninkii afar jalaad maarata qur'aanka yaqaano, tafsiirka yaqaano, afar jalaad keliya yaqaano haddii la arkana asna waa la dilay. Haddii afar qofood wuxuu sheegi karo oo meediyaha uu ka shaqeeyo, nin bulshada soo jeedi karo, bulshada wuxuu sheegi kara iyahana waa la dilay.
Hadduu afar qofood soori karo oo nin wax hantile uu yahana waa la cunay. Afartaas oo afarta Xamar ayadana laga dilay, afarta Laascaan lagu dili jiray. Afartaasu waxay ka bilaabtay Laascaano, waxay markii tijaabadii laga qaado Laascaanay ka socotay oo la xukumay afartaas laga kii hadlaba madaxa lagu dhufanaya, ilaa qof kale hadli min afartaas bulshada afartaas qaybooda ka hadasha, afartii madaxa bad looga dhufanaya. Xamar ayaa loo raray sheekada. Xamar ilaa hadda way ka socotaa, ilaa hadda way ka socotaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda harake, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay maarata dalka uu nabad uu keeno, ummaddeena isfaham uu keeno. Macnaheedu waxay tahay iyadoo runta wax laga sheegin. Fiiri dhallinyaradan walaalaheen, hadda wiilkan 28 jir uu hadda ka baxayo maha, waa mahadsan, laakiin dadkii la qaldo ka mid ah oo laga dhaadhiciy dowlad baana wax dowlad la yidhaha kama dhicin. Soomaaliya dowlad hal dowlad bay leedahay. Waa kana ninkii siyaasiga ah 40 30 sano aan dadka been u sheegan uu leeyahay. Marka waa inaan dadku fahmaan war shalay beenaad ii sheegayso, waa in dad siyaasiga shalay been kuu sheegaya maanta inuu siyaasi kuusii noqdaa waaba ceebba. Waa in maamulka maarata meesha ka jira ama dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ka maamulkooda joogaay, waxaan dhihi lahaa isbeddel sameeya. Shalay kii beenta kuu sheegaya maanta dana dooranaysaa. War waxaa arkaysaa kan muxaafidka iyo kan mucaaradka. Dowladdii Somaliland qaran baan nahay. War qaran waxa la yidhahda ma jire. Qaran Soomaaliya, qaran la yidhahda Soomaaliya kaasaa jira. Kaasina waa kan afarta bahjo maarata asiga laftiisu jahwareerka haysto oo meel walba dhibaatadu ka haysato oo maarata maamul dad taladooda xuntaa sida Somaliland kuwa jooga waxaan dhaaminaya oo aqoonta dowladnimo ay ku liidato joogaan. Been lagama sheega waxba, waa wax isdhaamin waa labadooda, waxaan waxba isdhaamin waa. Marka Soomaalinimada kuma jirto, wadaniyada kuma jirto, damiir Soomaalinimada, aqoon dowladnimo laha. Marka waxaa waye dad saas oo marka ayaan daradana ugu dhacday ka mid tahay qaybkeeda. Soomaaliyana meel kastoo ay joogaan waxaa laga ilaaliya ad arkaysaa oo lala dagaalamaba oo is leeyahaba waa kitaabka Meles Zenawi. Wax alla wixii aqoonta u lahaa ama dowladnimo, system dowladnimo la yaqiinay waa la laayay. Nin liita iyo ninaan waxba garan iyo nimaan dowladnimo waxba ka aqoon ayaa ummadda horbooda. War beelaha laftooda markii wax soo xusha la yirahdo waxay soo xulinayaan ninaan ahayn Waddani, ninaan dalka u soo shaqayn, aqoon dowladnimo lahayn, ninkii dadka ugu liito, dadka ugu laynta badan, dadka ugu xasuuqa badan, dadka ummaddaas soo dooranaya, bulshada ka ugu liitay soo dooranaya. Bal caawa ninaa Muuse u sabcinaya, bal Muuse muxuu yahay? Bal caawa ninaa Deni u sabcinaya, Deni muxuu yahay? Waa ninkii meequu dhiigga uu xafiiska uu joogo dad ku laayay, xafiiskiisa uu dad ku laayay. Fiiri, ma fahamta? Xasan Sheekh muxuu yahay? Ninka dooranaya Xasan Sheekh maanta dowlad madaxweyne u yaa dhahay, waa ninka maanta aad arkaysa ciidamada qalabkiisa dhexdooda isku leynaya wa oo dadka eber ka dhigay, isku dhex isku baabiinaya. Ood arkaysa maaragtay in ciidamadii qalabka siday iyo laftooda uu maarayn la'yahay shalay ilaa hadda dagaalku socdo. Waxaas wax la fiirsan kara miya? Waa macnaheedu waxay tahay dowladnimo ma aqaan ama dadka ma liiwa. Waxaad u jeedaa bulshada kuwa ugu liitay horboodaya meel kasta haddii aad tagto, meel walba fiiri, meel kasta haddii aad tagto saas waa dadka bulshada ugu liitay. Bal Axmedoobe fiiri, bal dowladnimo muxuu ka yaqaan Axmedoobe? Wax nidaam iyo system uu yaqaano maaha, ma jirto. Waa nin maarata dhagaxa maarata ii sheeg ahaa jiray shalay fuundi ahaa waay. Marka meel kasta saasaa joogta. Bal adiga balgada fiiri, maamulaa jira, maamulka yaali, maamulka dowladda waa maamulka ka qaad, maamulka kala lasoo magacaaba. Bal xataa maamulka waxaa fiican weligaa adigu inaad goonigoos iska haasto, waa laga fiican yahay in waa dadku wax isku darsaa fiican, walow aad necbaatid haddaad doontid in maamulka u wada jira iska fiican, wax la iska kuuskuus oo wax la isku kuuskuusaa iska fiican. Marka dhibka yaala waxay tahay qolo walba meesha joogta waxaa waaye cudur ay qabtaa, waxaa waaye jaahilnimo, waa dadka ugu jaahilsan, dadaan xishoonaynin, dadka ummadda ugu liidata, wadaniyadda Soomaalinimada ay ku liidato, Alla kacabsiga ku yiryahay, xoolaha dadka islaameed, dadka Soomaali aan kala jeclayn, dhaca boobka hantida, bilaqada dhiigga dadka banaystay, dad saas wada dhammaantood meel kasta oo Soomaali joogta saas wada. Walow lama deeriyey marka qaarkood laga yimid xaalad xun laga soo baxo oo shalay marka hogaamiye kooxyadu magaalada Muqdisho iyo meel walba ninka uu madfaca tirada badan dadka laynaya oo la dhihi jiray adaa hogaamiye ah laga soo gudbad moodo in xoogaa ay ka ronto weli doorasho iyo wax un sawir un joogo, laakiin haddana meesha waxaa jooga laftooda isla kuwii laftooda oo gacan kuliilaasha waxyaabihii kuwii ka haray oo kaaliyaashooda ahaa jooga weli meesha. Oo waxaan leenahay weli ma aysan dhammaanin nacaybkii, weli ma aysan dhammaanin dadkii bulshadii waxgalkooda. Ninkii maanta waxgal ah oo la ogaadana waxaad arkaysaa in maarata la ugaarnayo. Marka Ilaahay ummaddeena waxaan dhinaceed wanaagsan laana soo xijiyo. Ummaddan waxaa waa qalad weynaa nololeed ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay nolosheena runtii. Waa marba xoogaa rajada markay timaado waxaad is leedahay qolo kaloo rajada baabi'inaysa imaanaysa. Waxaad moodaaba in dagaal lagu hayo ilbaxnimada, horumarka dadka Soomaaliya in dagaal lagu hayo. Bal ka qaybgalaha kale inta Sulaymaan waxaan jeclahay bal markaan inaan bal u wareego hadalkii maarata calaacalka ahaa oo aan arkaynin runtii riyadii beenta ah intaasaan la isku sheegay oo runtii aad arkaysaa In ay tahay wax aad arkayso in maanta ay tahay miirka ummadda uu soo
Warqadii aqoonsiga safiirka ah oo markaa kama tirsanid safiirka Xamar fadhiya maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qayb ka tirsan markuu kuu imanayo. Markaa iyagaa riboodka naga bixiyaba, maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxay beenta isuu sheegeen? War meesha aanba aan nimankan si fiican uga baxno, aba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno, waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaana, waanu ka waa laga madax banaanaayo raggii horee inacigaaliyo iyo
Bridgekii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii nagu qarxay buu noqday. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah.
Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Madax bannaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay aba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga safiirka ah oo markaa kama tirsanid safiirka Xamar fadhiya maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qayb ka tirsan markuu kuu imanayo. Markaa iyagaa riboodka naga bixiyaba, maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxay beenta isuu sheegeen? War meesha aanba aan nimankan si fiican uga baxno, aba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno, waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaana, waanu ka waa laga madax banaanaayo raggii horee inacigaaliyo iyo
Bridgekii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii nagu qarxay buu noqday. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah.
Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Madax bannaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay aba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga safiirka ah oo markaa kama tirsanid safiirka Xamar fadhiya maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qayb ka tirsan markuu kuu imanayo. Markaa iyagaa riboodka naga bixiyaba, maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo.
Halo, asalaamu calaykum brother. Magaca adeerkaa joogto, brother?
Salaam waraxmatullah. Waxaan joogaa wadanka UK baan joogaa, Ducaale.
Allah iscasa Yuusuf, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadan TV.
Nimankan waxay sheegayaan hadal saxay ku hadleen.
Mhm.
Arrimo dhowraada ka hadasha caawa.
Mhm.
Dadka Isaaqoo dhan buu ku wada jiraa muxuu ahaa dagaalkan. Iyo hal problema Soomaalida haysta.
Mhm.
Dadka Isaaqa keligood maaha, Daaroodka, Hawiyaha, Digil Miriflaha, reer Xamarka. Iyo hal midaan society-ga Soomaalida oo dhan ku arko.
Mhm.
Soomaalidu runta isuma sheegto.
Sax.
Haddii Somaliland ragga jooga ama shacabka jooga ay ka run sheegayaan, Soomaaliya way ka soo baxsan lahayn. Midda kale, problemka jira meesha, Axmedow, Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed maaha.
Mhm.
Horta markaan sheegno, shacabka waqooyiga maanta dhibaatadii haysatay kama uusan qayb qaadan Dhulbahatee ama shacabka kale Isaaqa.
Mhm. Mhm.
Waxaa rabaa inuu kowba yidhaahdo dagaalka ay wado Somaliland kama yeelayno mana aqbalayno.
Sax. Sax.
Shacabka Somaliland waa shacab Soomaali. Clear waxaa la rabaa cut, waxaa la rabaa clear and cut a looga baahaya madaxweynuhu inuu boqo maa.
Mhm.
Marka shacab masaakiina oo meel jooga oo nimankan way laynayaan. Meel arkin ninkii Xasan ee maxaa Muuse Bixi waxa uu sameeyey dadkii maalintii dhoweed 11-kii November ma aha, 13-kii November, December waa November 7 mise 21 qof uu ku dila Hargeysa. Yaa u hadlay? Qof u hadlay dowladda Soomaalida uma hadlin, kuwa deriska uma hadlin. Soomaalinimada la sheegayana waa iska huhaaye, siisiyaa daraa ugu dambaysa. Marka niyow shacabkan waa la bahdilay, ama waqooyi ha joogeen ama bare ha joogeen ama koonfur ha joogeen, waa la bahdilay. Nimankaas siyaasiyiinta sheeganaya bahdishay. Marka ani waxaan caawa ku talin lahaa
Laakiin laakiin sayga fiiri, Kismaayo lagu dilaayey, magaciis Baydhaba lagu dilaayey, maarata Garowa lagu dilaayey, Xamaraa lagu dilaayey, Boosaas maarata waxaa lagu dilaayey.
Sax. Sax.
Waxay iskaga mid yihiin oo aanan xataa isla xisaabtan dambe oona jirin, oo ninkiina markuu wax dilana xukunka beri markuu ka taga xataa aanan dad daba kacayna jirin.
Sax.
Inta ay taasu jirto soo wax sii soconaa weligeed maaha.
Sax. Arrintaas, Axmedow, waa arrinta anigu haddaan isu kaa sheego, almost 25 sano ayaan siyaasaddan Soomaaliya ama aan activist ka ah waddamadan reer galbeedka.
Mhm.
Reer galbeedku niyo runta isu sheegaan, been la isuma sheego.
Mhm.
Wallahi Daaroodku waa nabca, Hawiye waa nabco, Isaaq waa nabca, oo Soomaali oo dhan baa nacay. Been wallahi kuma sheegayo. Sababtan waxaa keenay, akhi, been bay ku nool yihiin. War carruurta Soomaaliya gaaja u dhimanaya niyo. Xasan Sheekh adiga caawa ka sheekeynaya, ciidamadii baa islaynaya, he doesn't care.
Mhm.
Oo ka Puntland jooga ee tuuga ah ee Daaroodka ee nin kale maskiinka ee Farmaajo markuu meesha joogi lahaa. Aniga fikradaydu waxa weeye, waxa aan doonayay inaan Farmaajo ka saar. War waxaasaa Puntland la joogo. Runtii niyow runta isuma sheego. Marka niyow Daaroodka runta isuma sheego, Isaaqa runta isuma sheego, Hawiyuhu beenta isuma sheego, annaguna waynu daalnay. Shacabka laftigiisa run isu sheegin. Wallaahi haddii Soomaalidu ay run isu sheegi lahayd, wallahi Muqdisho nimankaa ma joogin oo Hargeysa ma joogin oo Boosaaso ma joogin oo Kismaayo ma joogin. Oo adiga hadda ka sheegay Axmed Madoobe 11 sano waddanka jooga, wuxuu ku leeyahay meeshaan anaa haysta, Farmaajo igalama hadli kartid. Xasan Sheikh maxay yihiin dadkaas? Maxay yihiin dadkaas? Dareen ku jira maalin walba Kenyaati baa laynaya, Ugandhays baa laynaya. War dadkan Soomaaliya dhow iyagaa dhintaynayo, dad dhintay, runta isu sheegno. Problemka keliya Isaaq ma aha, Hawiye ku jira, Daaroodu ku jira. War dad xun baa nahay niyo, runtaa kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad xun baa nahay. Anuu inaan maad walaa Isaaq baan ka baqayn, walaa Daaroodka Puntland baan ka baqayn, walaa kuwa Soomaali Galbeed baan ka baqayn, walaa kuwa Kismaayo jooga. Aniga nin Soomaaliyan, Soomaalinimaan ku dhimanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma aqaan qabiilkayga xataa waa kuwa ugu nabcay maanta kaan ka dhashay baan maanta ugu nabcay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mid kale aayad qur'aan oo kale waxaa jirta, Ilahi wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Shacabka maanta lagu laynayo ee magaalada Laascaano, dadka Isaaqa shaqa kuma leh. Nimanka meesha jooga ee maaragtay Isaaqa ah ee dadkaa ku talagalay inay layaan ee tuugta ah, nimankaasaa ka mas'uula. Ilaahay kuwaas u qaban doona oo Muuse Biixi iyo Cali Waraabe iyo rag fara badanoo meesha jooga habeen walba ku hadaaqaya. Shacabka Isaaqu shacab badan oo nadiifa ku jira oo Soomaalinimada jecel, laakiin haddaan koonfur nahay miyaan u gurmana wey? Uma aanan gurman. Runtaa laysu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan madaxweyne Soomaali maanta ka Allah, ninka gacantaa ugu yeeri lahaa, ninka Muuse Biixi la yidhaahdo gacantaa ugu yeeri lahaa, ninkii diidana waan qaban lahaa, Soomaalidoo dhan waan ku kicin lahaa. Laakiin ninku markuu kursi doonayo oo lacag doonayo oo qabiil ka baqayo, anigu qabiilaan maanta ka baqaya ma jiro, walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq. Runtaan u sheegaya Kulli waa
Yuusuf ukaadi. Yuusuf, hadda dad fiiri, dad ilaa 1000 qof gaaraya ku dhawaada ayaa meeshaas ku dhintay oo waxay galabseen aan la arkin oo ciiday wax ka qabaan aysan jirin oo lagu garaacay madaafiic lagu garaacay dadki. Ninkiis wuxuu caawa uu aaminsan yahay inaan waxba laga qaban doonin, aan lala xisaabtami doonin. Arrinkaasu haddii birrina sow kama sii dar imaan mayso?
Akhi, way imanaysaa, sababta waaniyo ku yidhi Muqdisho iyo kuwa la joogta iyagan dadkaan iyagoon qabiil baba la dhihin ba. Hadda waxaan aad u nacay waxaan la yidhaahdo hadda Ingiriism bay wadeen qoladan reer waqooyiga, kuwaan kalena harti harti bay keeneen. Aaway dowladdii Soomaaliya meeday? Where is dowladdii Soomaaliya ee maanta loo sheegaya leeyahay dowladda Soomaaliya jirta? Where is it? I don't believe, aniga I don't believe. Afar tuug oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa isu tagay. Hadda Isaaq waxay ka maqan yihiin koonfurta, waa iyagii joogeen, maxay uga hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen war waxaan dagaalkaa mooga 60 nin baa ka jooga? Maxay uga hadli waayeen? Daaroodka meesha jooga maxay uga hadli waayeen? Hawiyaha meesha jooga, Digil Mirif, maxay u dhihi waayeen annaga dowladdii Soomaaliya annagaa matelna, mana yeelayno dad Soomaaliyeed in lagu xasuuqo gobolka Sool ama magaalada Laascaano? Maxay u dhihi waayeen? Akhi, Soomaalinimadu wax jira ma aha. Anigaa don't believe tii Siyaad Barraa ugu dambaysay. Siyaad Barre markaan joogo free baan iskuul ku dhigan jiray, dhakhtarka free baan ku dhigan jiray, jidka magaalada Muqdisho 1990 baa ugu dambaysay. Wallaahi wa wallaahi habeenkii intaan ka soo lugeeyo xaafadda la yidhaahdo Casbal Balara aan magaalada
Abu wax lisla maslamaane, laakiin yasayga aan dib ugu noqone ninkan nimankan hadda siyaasi, nimankan hadda hadalladan loogama baran, hadalladan naceeba, hadalladan Soomaali dowlad baan nahay, qaran jiran nahay iyo sheekooyin ruwaayad saasaa maqli jiray. Hadalka ninkan wax ka soo yeersiiyey siyaasiga maxay kula taas leedahay?
Akhi, runtii baa timid. Somaliland waxay ahayd meel la dhoodhoobayo, meel la dhoodhoobayay ahayd oo Soomaalinimadu ka maqan tahay. Marka uu Biixi hadlayo dadkaa wuxuu dhihi jiray Daaroodka waanu dharbaaxi jirnay, aabbayaalkood baan dharbaaxi jirnay. Ma nin siyaasi baa sidaa ku hadli lahaa? Wallahi dadka kale may qaban, may dhihin war waxaan aflagaadada jooji, dad oo Daarooda kula nool, ummad Soomaaliyada kula nool, jooji. Hal nin oo yiri ma jiro, hal nin oo Isaaqoo hadalkaa ninka afka ku dhuftay ma jiro. Way jiraan ragga hadda ka hadlaa, way jiraan, laakiin in reality Soomaali wax weyn, shacabku shacab nool ma aha. Shacabka Soomaalidu shacab nool ma aha. Runtina Axmedow, runtaad doonaysaa inaad hesho, Soomaalida runta kama hadlayso. 11 sano baan telefishin sidaada ka hadlaya oo wallahi runta u sheegaya, Soomaalidu waa dhaalimiin, Ilaahay kama baqaan, waa dad qabiilka jecel.
Mar walba qabiilka u orda u shaqeeya ma aha dad Ilaahay u shaqeeya. Wallaahi inaan maanta dhibaatada halkaa ka dhacday t 88kiina ma dhici lahayn, tan maanta dhacdana ma ay dhici lahayn. 2013-ka laga soo bilaabo shacabkan maanta reer Sool 2015-kii bay ku bilaabatay. 15 sano ilaa iyo 17 sana la leynaya. Daarood u soo gurmada miyaan arag? Haween u soo gurmada miyaan arag? Isaaq u soo gurmada keliya waayo aanu Isaaq maanta keligood u fiirin. Aawa Daaroodka meesha ugu xumayd ee aan looga soo gurmaynba Puntland baa ka mid ah. Midda kale raba caawina halka ku diro, Puntland yaa ogolaaday, Puntland yaa ogolaaday nimanka Maxamuud Salebaan la yidhaahdo in ay 24 sano ay gacanta ku hayaan? Iisha Axmed way sheegi kartaa, waa niman Daarooda. Yaa ogolaaday mise Daarooda meesha jooga? War niman cadaalad daradan ka jirta Puntland kama jirto Somaliland baa oran lahaa. Runtaan kuu sheegaya, kamana baqayo, rajana kama qabo, Soomaalinima rajo kama qabo. Dadkan madaxda ah ee meesha hurinaya waxaan leeyahay niyo ka jooga. Nimankaa hadda maanta jooga ee Dhulbahanta waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaalinimada ka shaqeeya, waad ka shaqaynaysaan, laakiin xataa markaad haddaad wax samaysanaysaan hadhiinin Dhulbahanta keliya meesha jooga. Ugu yeera dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wax idinla qabtaan oo idinku u noqdo madax Soomaaliyeed, inaad tagtaan magaalada Muqdisho oo aad noqotaan kuwa ummadda Soomaaliya isu yeera. That's the only way ay Soomaalidu dhibaatada kaga baxaysa. Laakiin as long uu qofku leeyahay meesha waxaa la yidhahdaa Jubbaland, Galmudugland, halka waxaa la yidhahdaa Puntland, aniga I don't believe Puntland, Jubbaland, Galmudugland, Koonfurland, Somaliland, I don't believe. Aniga Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yiri oo aan aaminsanahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qof Soomaaliyaan ahay, waddanka aan maanta joogo waxaan wax ku cunaa waa Soomaalinimada wax ku cunaa. Wallaahi wallaahi hadda meel baan waxaan wax ku helaa waa Soomaalinimada.
Aad iyo aad umahadsantahay, waqtigaa nagu dhamaaday. Sayga waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Aad iyo aad guulisa saaxiib, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa nagu dhamaaday. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa dhammaan dadka ka qaybgalayaasha barnaamijka intii jaanis u yeelatay, inta aan jaanis u yeelan intaba ugu mahad celinayna. Halkaad nagala socotaan mar labaad waxaan leenahay waa SWTV, Somali Wadan TV, ala bartay barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa habeenkeenii falaqaynta arrimaha siyaasadda oon kaga hadlayna mawduuca aan diirad saarayna oo ahaa maxaa isbeddelka waxa keenay maxay tahay. Caawa halkaas aan barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waana Axmed Diidacda oo dhahaya barnaamijkan barnaamij haddii aad hayso talo iyo tusaale, haddii aad hayso barnaamij aad leedahay ama mawduuc aad leedahay bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo ayaa loo baahan yahay aad leedahay. Weliba mawduucyada aan aad u ixtiraameyn waxaa ka mid ah mawduucyada dulmiga dadka dulman ee dhibaataysan ama dhibka loo geysto. Waxaan jecelnahay inaad si toos noola soo xiriirto adoo naga soo wacaya WhatsAppkaas, cod noo duubay ama muuqaal ama annagaa kugu soo celinayna fariin qoraal cod adoo noo duubay WhatsAppkaas nagala soo xiriir fadlan. Haddii aad isleedahay mawduuc aad isleedahay in laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ogsoonahay in warbaahinta magaalada Muqdisho cadaadis saaran oo aysan ka hadli karin hadallada qaarkood, aysan sheegi karin waxyaaba badan oo dhab ah, dhacdooyin dhab ah oo dhacay. Haddaba waxaan diyaar u nahay barnaamij la magac baxay Maxaa Jira Muqdisho, Maxaa ka jira Dalka, barnaamij la yidhaha ayaanu hawada ku soo jira, kaas oo aan jecelnahay inaan kaga hadlano xaaladaha dhabta ee dalka ka jira. Haddaba haddii aad hayso xog, haddii aad hayso arrimo dhacay, haddii aad hayso dhibaatooyin dad Soomaaliyeed loo geystay, waxaanu jecelnahay inaad nagala soo xiriirto SWTV, Somali Wadan TV. Halkaas ayaanu barnaamijkaas aan kaaga qaban doonaa, dabeetana aan dadka Soomaalida la qaybsan doonaa, annagoo aan kugu xujeynaynin wax xujo ah oona ka ahayn inay warkaas yahay xaqiiq. Waxaanu danaynaynaa cod muuqaal markhaati noqon karo oo evidence loo soo qaadan karo. Waana ku mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka intay caawa ka qayb qaateen, inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay caawa barnaamijka halkaas ku soo gabgeen. Waana Axmed Diid Cabdaawdan dhahay habeenkeedu waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.